Timba aad baa idiin salaamaya, waxaan rajaynaynaa fiicantiin. Baartigii 10aad ayaa idin wadaa The Winning Try. Ugu dambeyn waa uu soo dhacay, sidaa darteed soo qada koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga qabo ama kafeegaaga, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Ilooba like-tii, subscribe-ta, gambaleelkana furo. Hore waxaaba noo joogtayba markuu Raamjo xanaaqa, islamarkaana muraayadda jabiyey. Kadibna inantii way soo cararaysaa, xaaladiisa deji ayay is odhanaysaa, laakiin ceel iyo cadho ayaa haysa. Waxaana odhanaya: "Igu sii daa daanyarkaa yar afkaa ku dhuftee." Marka halka bang ayaaba kasoo cararaya, waxaana odhanaya: "Adigu naayigu iska daa kan, aniga ayaa balkaha ka daadinaya. Orya adiga daanyeer yaroo weliba kaale iska araga. Midda kale meesha maxaa soo geliyay? Waa khaldantayba." Waana ku buubuuqaya shana waa uu kala hadlaya, waxaana odhanaya: "Doqon baatee, wardo meesha isaga tag, waxaa si yar fududaad ku xanaaqaysa, wixii aan wadnoo dhanba waa burburinaysaa." Ugu dambeyna marka waa isdejinaya. Kadibna Naayik waxa uu ku odhanaya: "Dee soo daa, waxaad samaynaysa samee, hadal baad haysaaye." Kadibna marka baasha iyo caagada sii laadaya, Naayikna wuxuu ku odhanaya: "Ha meelahaaga xanaaqa ku degto, waanu isaga tegayaaba." Bayna marka Naayikinanta ayaaba la hadlaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Qoraaladahan daatay oo dhanba yaa hagaajinaya?" Iyadiina markaa waxay odhanaysaa: "Aniga ayaa hagaajinaya." Oo baabuu odhanaya: "Haddaba saasaad kusoo shaqo gelaysaa aba adigu." Xigtay marka la gaadho way soo shaqo gelaysaa, islamarkaana Naayik yuujinaya waaye, waxaana odhanaya: "Meeda?" Inantiina waxay ku odhanaysaa: "Si gooniya ayuu tababaranaysa oo ma dadkanay dhibsanaysaabuu ku odhanaya. Ayay ugu jawaabaysaa, laakiin xaaladeeda ayaa u yara diidaysa inay la tababarto, sidaa darteed gooni ayay u tababaranaysaa. Kadib markay fiicnaatana halkan ayay imanaysaa. "Waa si wanaagsan," ayuu odhanayaaba. "Adiguna midda kale waa dhibsanaysaa," ayay ku odhanaysaa. Isaguna wuxuu odhanaya: "Hadun baad si fiican ii fahantay, waayo mar kalaa laga yaaba inuu shildhacaba." Ugu dambeyna markaa way isaga tegaysaa. Kadibna inantii ayayba u tegaysaa, islamarkaana meel ayay u diyaarinaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Si miisaankaagu usoo noqdo waa inaad halkan kursigaa fuushaa. Markaad kursiga fuusho waxaa loo baahayay sidii xabad qof haystoo kale inaad isku toosiso." Sidii ayayna markaa samaynaysaa, wayna dhacaysaa. Waxayna odhanaysaa: "Ka war haddii aad tababarkaas hiraysaa kusii guulaysan waayaba?" Waxayna odhanaysaa: "Taas aniga macalimaad ahaan ayaa ii dhibaysa, islamarkaana adiga dhib male, aniga ayaa ku caawinaya, ha ka werwerin, marnaba taa ha ku fikirin, intaan ku garab taaganahay." Ugu dambeyna markaa sidaa ayaaba dhacaysa, islamarkaana way isku dayeysaa inay istaagtaba. Markaa maalmo kadib waxaaba la gaadhayaaba shir baa loo qabanaya dhammaan macalimiintii, waxaana la odhanaya: "Si fiican noo dhegeysta, xilligii koobkii la iclaamin lahaa ayaa la gaadhay. Koobkii ayaana marka la rabaa in la iclaamiyo, iskuulkeennana ciddii u matali lahayd ayaa loo baahan yahay." Bayna markaas naantii ayaaba hadlaysa, waxaana odhanaysaa: "Kii 3 sano nasiibkiisu halkan ka kaxayn waayo, iska dhaqaaq, dhaqaaq, dhaqaaq." Ugu dambeynna shib ayaa la noqonayaaba, laakiin mid bay muraayadiisa ka dhacaysa. Isagana waxaa la odhanaya: "Adiguna laynka sii raax, hore u bax." Intii isku soo hadhaa la odhanaya: "Moobiladiina keena, bakhtiyaa nasiibka gala, ka ugu sarreeya ayaaba waxaan kuri iskuulka matalaya, ka kusoo xiga." Ugu dambeyna marka moobladii ayaaba la eegaya, wax la socdaba islaantii waxaa odhanaysa: "Alla, kani waa 100 oo yaa iskale?" Raamjuwaas kale waaba dhool cadaynayaaba. Waxaana odhanaysaa: "Tartanka keliya khibrad kuma xidhnay, nasiibunbaaba ku xidhnaa." Dambayna markaa kii labaad ayaaba la eegaya, markaana inantii ayaaba ku guulaysatay, waayo 98 ayayba dhibcaheedu ahaydba oo baba waaba la yaabayba. Dambayna markaa dhowr qaacido ayaa ay marayeen. Qaacidadii koowaadna marka waa ay ku guuleysanayeen, haddana tii labaad ayaa ay marayeen. Ugu dambeyna markaa meel yar ay ku wada shaahayn jireen ayay tegayaan. Waxaana odhanaysaa: "Ma xasuusataa meeshan waqtigan joogna?" Markaa waqti badan ayaaba ku qaateen. Sidoo kale markaa cuntadii yare ay jeclaayeen, baradhadii shilneed ayaa ay dalbanayaanba. Kadibna markaa derbiyada qoraaladii ay ku qoreen ayayba akhrinayaan. Sidoo kalena waxay odhanayaan: "Ila macalimiinta hawshan oo kale ayay naga mari jireen, mar walba waa lagu qaylin jiray, innagu kuweena xasuus yaroo wacan ayaynu kaga teginaababa," odhanayaanba. Ugu dambeynna markaa meesha wayba kasoo baxayaan. Kadibna markii afaraad ayaaba la gaadhay, waxayna tegayaanba hoolkii iskuullada lagu ballamiyey, iyagoo marka daris yaroo xaraabaha xidhan. Ugu dambeynna markaa meesha ayaa ay fadhiisanayaan, waxoogana way isku qooslayaan. Kadibna markaa iskuulkoodii ayaa loo yeedhayaa. Mid kastaana marka halkaas ayaa uu ku guuleysanaya. Qoladii feerfeerku way guuleysanaysaa, waxa kula qoladii xooxoogu way guuleysanaysaa. Ugu dambeyn rag bay baa lasoo gaadhaya, iyagiina marka way ku guuleysanayaan inayba tartanka qayb ka ahaadaan. Aad ayayna markaa u farxayeen dhammaantood. Kadibna markaa chicken ayaaba ku casuumayaaba, isla markaana chickenkii ayaa aad loo cunaya. Markaana waaba lagu dul sheekaysanaya, waana lagu dul xaraabaysanaya. Mise waxayba arkayaan nafarkii tay ahaayo yaro baxsan, waxaanay ku odhanayaan: "Maxaa ku helay? Maxaa ka warwaraysaa?" Isaguna markaa waxa uu odhanaya: "Dee ciyaarta bertoole ayaa ka warwarayay." Iyaguna markaa waxay ku ka warwarin, laba bar inaad ka warwarto, cun wax. Kabiri ayaaba la gaadhaya, islamarkaana tababarkii ayaaba laisku soo diyaarinaya. Kadibna markaa waxoogaa gacantii xanuunaysay ayaaba ninkan isaga soo xidhay bahal yar uu xanuunka isaga qaboojiyo. Kadibna markaa ciyaartii ayaaba lasoo gaadhay. Macalinkuna waxa odhanaya: "Kii maxaa helay? Caloosha yara dhaqaaqsan," baa odhanaya, laakiin waabu imanaya. Kadibna markaa ciyaartii waaba la bilaabaya, xoog ayaana marka loo ciyaarayaaba. Ongna markaa meesha wacdar ayaa ka muujinaya, waxaanu ku odhanaya intuu kabtankiisa u gaso ku odhanaya: "Ho." Isaguna waxa ku ariya: "Waxaa samaynaysa jooji." Markaa iyagoo ciyaaraya ayaaba kabtaankii la jiraya. Kadibna dhulka ayaaba ku dhacaya, garabkii ayaa xanuunaya, waa uu qaylinaya. Dhammaantood waa ay kusoo ururayeen, kadibna waa ay naxayeen. Dhakhtarka ayaaba la geynayaa. Kadibna markaa xaaladda garabkiisa haysato oo dhan ayaaba dhaktoorkii uga waramaya, isla markaada ayaa u naxaya, waxaana odhanaya: "Dhaktor, haddaba qalinkaas sheegaysa ilaa uu intuu ka gelaya halkan ayuu joogayaaba." Isaguna waxaa odhanaya: "May ciyaarta inaan ka qayb galay ayaaba rabaa, koobkana aan ku qaatay meed iyardiisi may baa lagu odhanaya. Hadalka badan jooji, halkan ayaad joogaysaaba."
Dambayna markaa waaba isaga soo baxayaan dhalinyartii kale oo dhanna. Markaa waxaabay sugayeen isaga, bal noo sheeg waxa gaadhay ayaa ku odhanaya. Isaguna wuxuu odhanaya hadda dhakhtarka ayaa u yaala, baaritaanna markaa waa lagu wadaa, ee iska nasta oo iska taga. Maalinkii xigtay ayaynu arkaynaa nafarkii dhakhtarkii dhex jiifay, islamarkaana karaasaday meeshan uu jiifiyey gebi ahaan bukaano badan oo ag jiifaba. Kadibna marka waxaaba lasoo wacaya, waxaaba soo wacaysaba inantii Yojin ahayd. Waaba naxaya, waxaana ku odhanaysa qolka nambarkiisa ii sheeg. Markaana waabuu sheegayaaba, aniga ma sidaan aan ku joogi kara may? Waa uu kacaya markiiba, waxa uu tegaya dhankaya xamaamka, islamarkaana timihii ayaaba u meedhanaya, laakiin biyihii ayaa kono walba kaga daadanaya. Ugu dambeynna marka waa loo qabanaya oo mahadsanta ayaa odhanaya, sidaad u eego waaba inantii Yojin ahayd. Kadibna marka wayba caawinaysa. Ugu dambeynna meesha ayaa uu soo fadhiisanaya, timihiina waaba u qalajinaysaaba. Marka wuxuu ku odhanaya, ma aniga aragtidayda ayaabad u timi? Iyaduna waxaa ku odhanaysa, bow aragtidayda war dhegtaa waxaa ga yara galan. Marka dhakhtarka iyaguna dhegteeda ayaaba baadhanaya, waxoogaa marka dhibtii soo gaadhay ayayba u sheegaysaaba. Isagiina marka aad ayuuba u naxaya. Kadibna marka waxaa ka odhanaysa xoogaa waa gaajoonay namar, markaana waa israaxayaan. Kadibna marka waa ay lugeynayaan. Ugu dambeynna marka meherada ayaa soo gelayaan, kursiga ayuuna markaa u dhigaya, islamarkaana dalabkeedana si fiican ayaa u yaqaanay, waana u dalbaya. Kadibna markaa waa ay wada fadhiisanayaan. Marka waxa uu ka odhanayaa, arrinkan ma waxbuu kala socdaa? Iyadoona waxay odhanaysaa haa, waayo isaga ayaaba xaqiiqada indhihiisa ku ogaaday, laakiin wuxuu cinda u sheegi maayaba. Kadibna waa uu yaabay, waxaanu ku odhanay su-aal kale aan ku weydiiyey, waxoogaa maseer iyo waxbaan yara dareemaya dhexdiina, waxmay ka jiraan intii saa ogtay ku horse? Marka hadaladan aad ku yara hadlaysa digaagad baa u egtayba. Ugu dambeynna marka waa uu qoslayay, waxaana ogaanaya inuuba khaldanaa. Kadibna cuntadii ayaaba iska cunayaa. Dhanka kale muuqaalka waxaynu teginaaba ninkan, islamarkaana waxaynu arkaynaa inuuba wariye yahay, sidoo kalena Raamju dabagal badan ku hayay. Kadibna gacanyaraha ayuu la fadhiisanaya, waxaanu odhanaya haddii aad u ogolaatay ninka inaan warbixin khaasa ka diyaariyo, gebi ahaanba meesha waan ka eriyaaba, waan ogahay inaad la dhibanta, waaba ka eriya. Isaguna isha ayaa uu ka eegaya, waanu isaga kacayaaba. Kadibna markaa kuwii ayuu imanaya, islamarkaana waxuu ku alla halka waxbaa kaaga jira, waa uu kusoo soconaya. Kadibna afkay u gelinaysaaba buskudkii, cun ayayba ku odhanaysaaba. Ugu dambeyna marka habeenkii ayaaba la gaadhaya, kii wariyihina marka waxaabuu imanayaaba halkii ay ku tababaran jireen kooxdii ragbaydu, islamarkaana albaabka ayaa uu garaacaya, mise mar qura Raamjo ayaa halkaa ka arkayaba. Marka waxa odhanaya, oba nin kaalay, Siyog John miyaanu ahayn kiis bay ka ciyaari jireen noolahana? Miyaanu walaalkii ahayn aad wax u dhigtaatay? Iga dabageega ayaa uu ka odhanaya, garabka waxbaaba kasoo gaadhayba. Marka waxa uu ka odhanaya, noolahaaga yar muraayadaha afartaa xidhan baa la hadlaya, si fiican ii dhegeysa, imikaba kooxdayda yaran wataa, haddii ay wax soo gaadhaan adiga u maqan. Gebigiisoo kalarka ayuu ku dhigayaaba silaali. Isagiina marka waxa odhan aa faraha iga qaad buu odhanaya. Kadibna meesha waa isaga dhaqaaqaya. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana ardayda tababarkii ayayba isku diyaarinaysaa ama waxbaa isku diyaarsan. Noolihii ayaaba meesha imanaya, waba u qaadan waayeen. Waxaana ku odhan kaale soo dii lahaa dhakhtarku jiifa, dhakhtarka inaad jiiftay maxaa ku keenay? Marka mid kastaaba dhankiisa ayaaba kala hadlaya, mise mar qura macalinkii ayaaba halka sare ka imanaya, waanu u qaadan waayey. Ardaydiina waxa uu ku odhanaya dareera, isagana waxa ku odhanaya meesha maxaa ku keenay? Waxaaba loo baahnaaba inaa xilligan dhakhtarka jiifto. Isna waxa uu ku odhanaya ma ciyaarta inaan ka qayb gala ayaaba rabaa. Intuu xanaaqa ayaa uu ku odhanaya, ciyaarta waxaa ka muhiimsan garabkaaga, haddii aad rabto inaad sii ciyaarto, haddaad baashan mustaqbal ka leedahay garabkaaga ilaali. Kadibna marka waa uu maqlaya, waanu isaga tegaya. Isagiina marka waxaaba soo wacaysaba tay hooyadii. Kadibna marka waxa uu kala kulmaya xafiiskiisii iskuulka ku lahaa, wayna isku sheegaysaa, waanu soo dhaweynayaa. Markaana xaaladiisa ayaa uga sheekeynaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa arrinkaa uma socda, arrin kale ayaaba u socda. Anigu waxaaban kaa rabaaba inaad wiilkayga ku qancisay in waxaan iska dhaafo, waayo dee xaaladda taagan waad ogtahay, baashana mustaqbal badan ma laha. Sidaa darteed waxaan u rabaa inuu shaqooyin kale wanaagsan uu qabto, sidoo kalena markaas Suyogjono walaalkiiyana caawiyo. Isagiina marka waa u naxaya, waxa uu ku hadlayna waa uu garan waayey. Mise mar qura albaabka dibadiisa waxaaba taagnaaba noolihii yaraa, waanu maqlayay. Kadibna marka waa uu soo gelaya, waxaan odhanaya hooy, anugu marnaba waxaa samayn maayo, wiilkaaga kale ayaad mar walba garab siisaa, isaga riyadiisa ayaanad ka talisaa, anigana hal maalin oon ciyaaraya xataa imaa soo buuqan. Aniga baashan ka tegi maayo, waana jecelahay, kamana tegayo, waanan ciyaarayaa. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa hooya, xaaladaada waan dareemi karaya, laakiin waxaa loo baahay inaad waaqaca indhaha saarto, eegto baasha halkii ku gaadhsiin karayso. Marka haba yaraatee arrinkaa kamaba maqlaya, islamarkaana waaba isaga tegayaaba. Kadibna marka hooyadii macalinkiisa ay la hadlaysa, waxayna odhanaysaa adiga maanta si fiican u yaqaana, islamarkaana hadalkaaga waa uu maqlayay, sidaa darteed sidaa ku qancin lahayd waa inaad raadisaa. Kadibna markaa waaba isaga baxaysaa. Wiilkiina markaa dhankaas ayaaba islamarkaa ku ilmeynaya, aadna ayuuna u murugeynaya. Kadibna markaa macalinkiisa waaba ka daba imanaya, isla markaana waxa uu ku odhanaya macalin, si fiican ii dhegeysa, aniga tababarka inaan ka qayb gala ayaaba rabaa. Isaguna marka waxa uu ku odhanaya may, markanuun i ogolaba ayuu ku odhanaya. Fursaddii ugu dambeysaan haystay isla markaana aan ku ciyaarayay. Isaguna wuxuu odhanaya taan ku diidayaba waa taa, ma raba inay fursadaadii ugu dambeysay tanay noqoto, waa mustaqbalkaaga, sidaa darteed waa inaad caafimaaddaa marka hore, caafimaadkaaga ka fikir ayaa uu ku odhanaya. Ugu dambeynna marka waaba isaga tegaya. Dhanka kalena ardaydii waxoogaa waa ay ka warwarayeen, waxaana odhanaya.
Inagu guusha ayaynu rabnaa inaan qaadno, laakiin maxay kugu taalla? Toddoba qof oo keliya ayay nahay, cid beddelka inoo fadhidaana ma jirto. Markaana aad bay saaxiibkood ugu murugoonayaanba. Marka waa uu maqlayay oo xagga sare ayaabuu joogay, isaga laftarkiisu aad ayaa u murugoonaya. Markaana go'aan khaldan ayaabuu ku fikiraya, islamarkaana waxa uu rabaaba dawo inuu isticmaalo. Weliba dawadu macalinku isticmaala murqaha adkeynaysa, dhagax ka dhigaysa, taasuu rabaa inuu isticmaalaba. Kalena markaa macalinkooda aad ayaabuu murugoonaya, birta inuu xooga madaxa la dhacayay. Mise Jiina ayaaba imanaysa, kadaa ayay ka odhanaysa. Isaguna wuxuu odhanaya, gacantaada ha dhaawicin. Mise markaa dibba ayayba sidatayba, waxayba rabtayba looxina farsamaysa. Kadibna markaa waxuu ku odhan, aniga ayaa ku caawinaya, joog. Kadibna markaa waaba caawinayaaba. Isla markaana waxoogaa waa ay wada sheekeysanayaan. Waxaanu ku odhanaya, su-aal baan ku weydiiyey, berigaad ciyaaraha ciyaari jirtay, waa run faamilkaaga waa kuwii kasoo horjeeday, yaa ku caawiyey siaad marxaladdaa ku dhaaftay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, adiga, waayo adiga ayaan ku haystay, adigaana markastaba i dhiirigelin jiray, sidaa darteed baanan markaa ku dhaafay. Hal qofood haysataa kaa badan. Sidoo kalena markaa waxaaba ku odhanaya, aniga laftarkayga alaankaa waaba ku caawinaya oo waaba ku garab taaganahay, aad ayana markaa kaaga mahad celinaya fikirkaa quruxda badan adiga haystay. Iyaduna waxay odhanaysaa, may, weli waa khaldan tahay. Kadibna markaa waa uu fahmaya khaladkiisa, islamarkaana waxuu ku odhanaya, waa ku jecelahay. Markaasi odhanaysaa, haddaad jawaab saxa bixisayba. Markaa waaba isaga imanaya. Dhanka kalena marka waxaanu arkaynaba noolihii yaraa, islamarkaana dawooyinkii ayaabuu baaraya. Markaana mid kamid ayuuba helaya, mise ardayda ayaa kusoo yaacay. Waxaan odhanaya, haddaba kala seexda, waa la kala seexanayaa. Kadibna dhammaantood waa ay seexanayaan, laakiin wuu isagu waa uu soo kacaya. Kadibna dawadii waa uu iibsanaya, kii uu ka iibsadayna meel ayaa uu ku ballaminaya. Kadibna waa uu labisanaya, maaskarna waa uu xidhanaya, halkii ayuuna markaa tegaya. Kadibna markaa isagoo dawadii kii ka qaadanaya ayaa sawiro badan laga qaadanaya. Kadibna markaa waaba isaga imanaya. Subaxii xigtayna markaa moobilkii ayaaba usoo wada dhacaya dhammaan iskuulkii, wayba yaabayaan. Sidoo kalena markaa xataa waxay fariin usoo dhacaysaa macalinka laftarkiisi, markaana waaba eegaya. Kadibna markaa gacanyarihii oo lalaya ayaaba soo yaacaya, dhammaantoodba qolkiiba isku soo shubayaan tayo. Kadibna markaa waa ay furayaan, islamarkaana meeshii ayaaba baadhbaadhayaan. Kadibna markaa macalinkii oo lalaya ayaaba u imanaya, waxaana odhanaya, waxaad samaynaysaan waa khalad, ardaydiina ayaa loo baahnaa inaad ilaalisaan marka hore. Waa maxay muuqaal bilaa cadayna iska soo daawanaysaa, markaasaad keliya iska baadhaysaa? Kadibna waxa odhanaya, balaag. Kadibna markaa muuqaalkii ayayba tusayaanba, markaana waa u naxaya. Sidoo kale xataa naayika ayaa odhanaya, ugu dambeyn dawadii aan sheegaynayna waa tanba, xaqiiqadii iyo caddayntiina waanu haynaaba, noo sheeg sida ay waxu jiraan. Isaguna marka waa uu naxaya. Kadibna marka waxaa la odhanaya, ma isaga keligii sameeyey mise waad ku qasabteen? Ugu dambeyna marka waxau odhanaya, waaba la hadlaya ardayga la hadlay, may lama hadli karsid baa odhanaya. Qolkii ayaabuu la geliya. Kadibna kooxiisa ayuu ku odhanaya, iga qabta. Dhammaantoodba waa ay ka qabanayaan. Markaana si gooniya ayaa ula hadlaya, waxaanu ku odhanaya, runta ii sheeg, miyaad isticmaashay, miyaad cuntay? Isaguna marka aad ayaa u murugoonaya, markaana waaba ilmeynaya. Kadibna waxa uu ku odhanaya, may, ma cunin. Markaana aad ayabuu u farxayaaba. Kadibna marka waxa uu sameynaya, dib ayaba usoo baxayaan, islamarkaana waxa la odhan, noo sheega sad wax u wadeen. Kadibna markaa waxa odhanaya, aniga ayaa ahaa qofkan isticmaalayay. Dhammaantoodba waabay naxayeen, isagiina gacantu hayaa, ma hadli karisa ayaa odhanaya. Waxaanu odhanaya, xanuun ayaan qabay, muruqyada ayaa marqura istaagi jiray. Markaa tani waxay ahaydba tii muruqyada iga caawin jirtay inayba muruqyada ii shaqeeyaanba. Markaa sidaa darteed weeye, xaqiiqaduna waa sidaa. Dhammaan ardaydiina markaa waa ay wada naxayaanba, xataa isagii u qaadan waa ayay ku noqonaysaaba. Meeshii oo dhanna yaab ayaa kasoo hadhay. Inantii Jiina ahaydna halkaas ayayba kasoo maqlaysaaba. Sidoo kalena markaa islaantiina halkan ayayba ka maqlaysaaba. Markaana saaxiibayaal, dib baynu u yara noqonna. Markii islaantu ay la yara hadlaysay ay ku lahayd wiilkayga qanci, waxa uu ku yidhi, anigu wiilkaaga ma qancin karo. Kana markaa waa go-aankiisii, marba hadduu go-aankiisii gaadhay waa in loo tixgeliya. Hadhowna waxay u noqonaysaaba tijaabo qurux badan oo uu ka sheekeeyaba. Islamarkaana dib baynu soo laabana, xaaladuna sidii ayayba u cakiran. Saaxiibayaal, halkaas ayayna markaa xalqadeena ku dhammaatay. Xalqadaha kalena weli may soo bixin, markay sidaa u soo baxayna lasoo daayana hore ayaa idinka soo qaadaya. Xaaladuna marka way kulaatan, waa arkaysaan macalinkii xanuun degdega kusoo baxay, muxuu noqon karaa tarow? Sidaa darteed waxaan rajeynaya xalqadda inaad ka heshin. Fadlan hilowna like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Iyo qaba hidhka dhankayo daqiiqdii ayaa loo dhaxaya, daqiiqdii baa haddana lasku walaaqaya, ku daadiya daqiiqda, beedka jabaya, tufaaxa. Waxaa ku yidhi dagaal alxabuub baa la gelaya, dagaal alkhudrawaat baa la gelaya baa ku yidhi. Ugu dambayna markaa kuwii iska socda ayaa arkay, alla wari waa macalinkaaga daqiiq marsaday. Kuwii kale macalinkoodii baa arkaya. Kadibna marka ilaa iyagiiba xataa islaynaya, daqiiq baa laysku dhufanaya.